Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabdhaha Soomaaliyeed ee lagu afduubay magaalada Nairobi, Kenya. Gabdhahaas oo ah gabdho yaryar oo dhalinyaro ah oo shaqaysanayay, oo mid ay u furnayd meel dukaan ah. Gabdhahaas runtii magacyadooda waxaa la dhahayay laba Xafso. Mid Xafso Luqmaan baa lagu sheegay, aabaheedna Luqmaan, iyaduna Xafsa, midna midda kalena Xafsa. Waxay ahaayeen laba gabdhood oo labadaba Xafso la yiraahdo iyo mid Umul Khayr la yiraahdo. Runtii gabdhahan Soomaaliyeed waxaa la yiri mid waxaa laga soo qabtay iyadoo meheradeeda kasoo baxday ayaa la qabtay, oo kaamiradu waxay qabatay nin Kenyaan ah iyo gabar Soomaaliyeed oo u tilmaamaysay gabadha la qaban doono oo la afduubi doono. Marka waxa weeye magaaladii Nairobi ahayd ama wadankii Kenya waxaa ka socda ugaarsi la ugaarsanayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la yiri gabar kale oo waxaa jirta isla wiigii hore lagu dilay Mombasa, iyadoo vacation iyo ma aqaan dalxiis waxay u tagtay la yiri. Gabar yar oo dhalinyaro ah oo jaamacadda gradeka ugu sarreeya haysata oo wax baratay oo top high level ah maraysa, iyadana halkaasaa lagu dilay. Bajaaj ayaa raacdaa la yiri, dib dambe looma arag. Meydkeedii ayaa la helay baa la yiri, laga helay meel dhowr kilomitr u jirta magaalada oo qashin ah ayaa lagu soo tuuray. Runtii waxaa jiray wiil kale oo Soomaaliyeed oo ganacsado ahaa oo Canadian citizen ahaa sida la sheegay, oo Bashiir Maxamed la oran jiray, hadda ka horna aan kasoo hadlay, oo isna Kenya inta la dilay weliba si xun loo jir dilay, si xun loo torture gareeyey, ku dhintay, si xun loo rafaadiyey, gaarigiisina la gubay, kadibna gaarigiisii la waayey. Marka runtii arrintan waxa weeye way soo badanaysaa. Dadkii Soomaaliyeed waa la ugaarsanayaa. Hadda gabdhihii baaba loo soo dhigtay, gabdhihii yaryaraa baa loo soo dhigtay oo la ugaarsanayaa. Waxaa la yiri gabar picturekeeda lasoo saaray, I don't know Xafsada inay tahay iyo in ay Umul Khayrta tahay ama Xafsada kale inay tahay, ma aqaano saddexda gabdhood tay tahay. Gabar aada iyo aada u qurux badan oo si xun loo jirdilay Kenya ayaa waxaa iga soo wacay gabar. Waxay igu tiri Kenya joogto Soomaaliyeed, gabadha dibnuhu bararan yihiin ee sida xun loo jirdilay oo wejigoo dhan dhiigga fadhiya noqday, ee xinjiruhu wejigeeda fadhiyeen aan u jeednay, ee lugaha ka xirnayd iyo gamcaha, waxay tiri far walba way jabnayd gabadha. Any far ah oo jirkeeda ku taalay hal hal baa loo jabiyey tiri, silic iyo saxariir baa loo dilay tiri. Waxaa tiri oo kale Nairobi waxaa dhex yaacayay tiri oo la sheegayaa in gabar kale meydkeeda caawa laga helay meel oo lasoo tuuray. Marka dee wax ka runay tiri iyo wax ka beena ma naqaano kolley, laakiin sidaasaana soo gartay tiri. Marka dee markii subaxii la gaaro unbaa la ogaan doonaa waxa xaqiiqada ah ee runta ahe jira, gabadhaa meydkeeda la sheegayo inuu run yahay iyo in kale. Marka dee taa la hela hadda oo maxaan ku raha xirxiran maahane, ay sawirkeeda soo dhigeen maahane, laba kalaa maqan. Gabdhaha maqan oo la afduubtay waxa weeye saddex gabdhood. Marka mid baa hadda la hayaa, labaa maqan. Haddee labadaas mid baa dhimataa laleeyahay, meydkii la helay. Marka tay tahay lama oga. Marka dee beriba un baan ka warsugnaa, laakiin Runtii arrintan waa in wax laga qabto. Arrintan ummadda Soomaaliyeed haddaanay ka dhiidhiyin, haddaanay ka dacwoon, haddaanay raadkeeda gelin, waxaa weeye way ku soconaysaa. Marka ugu dambaysana guryaha loogu gelayaa. Sheekadan sheekadii South Africa ayay ku socotaa. Soomaalidii la target garaysanayay South Africa ee guryaha lagu gubayay ayay ku socotaa. Sheekadaani oo kale ayay sidiibay ku socotaa. Marka waxa weye dadkan runtii waxaa ka dambeeya dad Soomaaliyeed, waa aniga ra'yigayga, sababtoo ah gabadha kaamirada qabatay oo u tilmaamaysa ninka Kenyaanka ah, gabadhaas waxay u egtahay Soomaali. Marka Soomaaliyay, idinkaa isla goynaya. Soomaaliya, idinkaa cadow isku ah. Soomaaliya, idinkaa ishoojinaya. Soomaaliya, idinkaa isdilaaya. Soomaaliya, meel walba idinkii ayaa caqabad isku ah. Idinkii ayaa la isu kiin adeegsanayaa. Maxay tahay waxaas? Dullinimadaas maxay tahay? Doqonnimadaas maxay tahay? Waxashnimadaas maxay tahay? Maxay tahay waxaan aad samaynaysaan? Maxay tahay dad shisheeye ah in ay isu kiin adeegsadaan, in la idin laayo? Qofkaa la adeegsanayana ma daynayaan, berri bay dilayaan, maalinta dambe isagaa maqan. War shisheeye niimo kala jecla, shisheeye isku mida u tihiin. Ibankan ku dhashay Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera ee dhulkoodii degan, Kenyaanka isku mid baa u tihiin. Ee dowladda ugu jira, madaxda ugu sarsaraysa ee dowladda ugu jirta, Soomaali unbaad u tahay. Soomaali waa Soomaali bay idiin wada yaqaanaan dadkan, idinma kala jecla. Ma inay idinku shaqaysanayaan? Ma inaad i ruufyaamaysaan oo ruufyaan idiin qoranayaan? Ma inay idiin carab laalaadinayaan? Ma inay idinkala xodxodanayaan oo idinka kala sabsabanayaan? Mise inaad Soomaali u wada tihiin? Waa xaqiiqda inaad Soomaali u wada tihiin. Marka waxa kale oo dhan la iska reeba ee munaafaqadda ah ay idin kala munaafaqadaynayaan, Soomaali unbaa u tihiin. Soomaali Soomaali buu u yahay Kenyaanku, Itoobiyaanku, Soomaaligu Soomaali buu u yahay. Idinma kala jecla. Ama ganacsado weyn ha ahaw, ama Soomaalida Kenyaanka lagu daray ee sanka laga gashay, lagu qasbay, dhulkoodii lagu daray ahaw, ee madaxda ugu jira Soomaalida ahaw, isku mid baa tihiin, isku meel baa ku qalan tihiin, isku meel baa ku qalan tihiin. Soomaaliyay, Kenya waa isa siiseen. Page-ka markii horena waa idinkala soo hadlay, YouTube-kayga way ku jirtaa. Markii wiilka la dilay Bashiir waan ka soo hadlay. Soomaaliyay, isku meel baa ku qalantihiin. Soomaaliya, ukumihiina meel baa wada dhigtaan. Soomaaliya, meeshaa tagtaan waa isa siisaan. Soomaaliya, inaad leedihiin baad dhulka moodeen, dhulkan ma lihidin. Islii waxaa la rabaa in laydinka baacsado. Hantidiinni oo dhanna Islii bay taallaa. Soomaaliyey, kii madax ahaa Isliibuu Kenyuu tago, Isliibuu maal gashaday. Kii xildhibaan ahaa Isliibuu tago, uu maal gashaday. Kii madaxweyne ahaa Isliibuu tago, maal gashaday. Kii ra-iisul wasaare ahaa Isliibuu tagu, maal gashaday. Wadaadkii Isliibuu taguu, maal gashaday. Qurbajooggii Isliibuu taguu, maal gashaday. Qof kastoo in yara isku dubaritayba Isliibuu tago, maal gashaday. Marka Soomaaliyay, ma fakartoy? Soomaaliyay, dhoohaney? Soomaaliya, iskama warqabaay? Soomaaliya, iyadu isku mashquushoy. Intaad isku mashquulsanaydeen oo iska dabalaalaadeen, meel walba idinka aad isku fooganaydeen, ayaa maanta hablihiinni, gabdhihiinni, caarkiinni, gabdhihiinni yaryaraa ee soo kacayay ee qurqurxaha badnaa dariiqyada laga ugaarsanaya, laga qabsanaya, oo aanay laba calina isweydiinayn, sababtoo ah Bashiir baa hortiina lagu cunay oo dilkiisa uu caddaan ahaa oon qarsoodi ahayn, oo maxaan ku idhaahdaa, gaarigiisii intay dowladdu soo aragtay oo ciidanku dowladdu soo arkay Aanay fara ka qaadin oo aanay soo jiidin oo aanay soo qaadin wiish intay u diraan oo aanay baarin dilkiisa. Laba Cali isma weydin ilaa iyo haddeer, isagoo weliba nin ahaa, maxaan ku rahdaa, Bahalkii ahaa, Kanadays ahaa. Hadduu maanta ahaan lahaa nin caddaana, Kenya way gilgilan lahayd. Kenyaatiga xunxunka ana way baari lahaayeen. Futo bicidna ha ka dabagalaan qofku meeshuu futo bicidna hadduu galo, way ka dabageli lahaayeen. Qofkii wax dilay wayna soo qaban lahaayeen. Laakiin hadda maxaa loo soo qaban waayey? Waxaa weye baasaboor kasta sido Soomaaliya, Soomaali unbaa tahay. Nin madowna uma xisaabsana. Even Kanadiyayskan iyo Maraykankan iyo Yurubkan iyo, maxaan ku rahdaa, wadamadan aan joogno ee na siiya baasaboorada waaweyn, baasaboorradooda waa huf iyo halaan jirin wey. Wax ka jiraa ma jirto, xabadka ma jirto. Ninkaa madow unbaa tahay, ninkaa muslimka unbaa tahay, ninkaas muslimka ah unbaa tahay, ninkaa madow unbaa tahay, ninkaa aan dowladda lahayn baa tahay, dowlad adagoo cago ku taagan aan lahayn baa tahay. Ninkaas la suqaaranayaa tahay, la suqaarinaayo ayaa tahay, oo laba Calina aana isweydiinayn. Baasaboorka xunka oo fake-ga ah lagu siiyeyna xataa aan lagugu qiimeyneyn, oo ninka caddaankaa uusan raadinayn raqdaadi iyo ruuxdaadi meesha ku baxda, uusan raadinayn dhiiggaagi. Marka Soomaaliyay, dhoohanay, maalkiina gelise e Kenya eh waa waxaad ka dheeftaan, waa waxaad ka dheeftaan. Waad u jeedaan sansaankeedii, waa ujeedaa, sansaan baa muuqda, waxbaa muuqmuuqda. Haddaba intay goori goor tahay, maalkiina kala soo baxa Kenya. Kenya waxay noqotay cadow. Dad Soomaaliyeed bayna adeegsanaysaa oo damiir laawayaal ah oo dulli ah oo aan waxba isku falayn oo aan dhiig lahayn iyo uus oo doqmo ah, zero people ah, eber ah, goof ah, maskax aan lahayn iyo fikrad aan lahayn ayay adeegsanayaan, dulli ah. Marka Soomaaliyay, intay goori goor tahay, wixiina kala soo baxa, wixiina kala soo baxa, wixiina kala soo baxa, hantidiina kala soo baxa. Haddaydan kala soo baxayn, soo ma ah madaxda meesha taagtaaganow, yaa reer NFD o, dad ma tihiin haddaad dadkiina u hiilin weydaan. Dad ma tihiin. Maanta Soomaalida kale haddii hortiina lagu cuno, Soomaalida kale haddii hortiina lagu laayo oo aad ku daawataan, Kenyaanka beri idinku idin laynaya, beri shankul idinkaga soo saaraya dhulkiina, ul shaankulo yar isagoo aan hubba idin adeegsan. Sababtoo ah garabkaagi markaad u hiilin weydid oo aad garabkaagi ka baxdid, garab intaad u noqon lahayd garabkiisa ka baxdid, tomorrow adigana waa lagu dullaysanayaa, waa lagu halaagayaa, waa lagu dilayaa, waa lagu addoonsanayaa, waa lagu dhacayaa, waa la idin laynayaa. Shaankuulo la idinku garaacaya, shaankuulo ul sarbi, Xamar sarbi baa la dhihi jiray. Taasaa laydinku garaacayaa, laydinkaga saarayaa dhulkiina aad own landkiina aad leedihiin idinka NFD ayaa la idinka saari doonaa haddii aydan maanta tan ka dhiidhiyin, haddii maanta aydan u hiilinin, garab istaagin dadkiina la laynayo, dadkiina, gabdhihiina yaryara, gabdhihiini. Gabdhaha haddii la iska taabto waa bes bes. Maxaa idiin haray? Wax idiin haray ma jiraan, wax idiin haray ma jiraan. Waa gabadhii afraad wey hadda wiigan gudihiisa saddexdan halka mar la afduubtay. Fiiri, mid horaa Bambaaso lagu dilay, saddexaa lagu xijiyey haddana. Waa hee, waa laga il helay, waa laga il helay Soomaalida, waa laga il helay. Mid baa hortooda lagu dilay, nin baa kasii horreeyay oo la dilay oo, maxaan ku idhaha, ganacsado ah, nin sharaf leh ah, nin qiimo badan ah, nin, maxaan ku idhahda, lacag leh ah. Ya maxaa ku xigay? Gabadhi saddexa marka lagu xijiyay hadda saddex. Berrina waxaan sugaynaa shan, shan baan sugaynaa berrina in lagu xijiyo oo saasoo kale inta lasoo fulfulo gabdhihiina, lasoo xoogo oo lasoo reebgareeyo, in haddana ayagoo la dilay oo la googooyey lasoo tuuro mayd ah. Suga, Guryaha ilaa idinkugu soo dhacana ma kacaysaan. Damiir ma lihidin. Meesha ka kaca, ka kaca, meesha ka kaca, fadhiga ka kaca, dacwooda, mudaharaada, usoo baxa, raadsada dhiiggiina, ha ka harina, dacweeya, UN-ta ku dacweeya, oo maxaan ku radaa, ool meelaha lagu dacwooda oo dhan ku dacwooda. Kolley wax xaq ah kama imaanayn, kuwaasaan banacay, xaqna ma yaqaanaan, ninka cad kaliya ay difaacaan. Bal ka waran wiilkan hadeertaan baasaboorka Maraykanka asita oo maxaan ku idhahdaa Kanadayska ah, oo haddana dhiiggiisa cid isweydiisa jirin, cid isweydiisay ma laha, laba ka daba hadasha ma jirto. Safaaradiisa aawe? Aawe baasaboorkuu watay? Aawe sharciguu watay? Aawe waddankuu ka yimi? Aawey, aawey oo yiri waxaa tahay citizen? Aawey? Waa been, been wey, wax ka jiraa ma jiraan. Waad u jeedaan, hadduu nin cad ahaan lahaa maanta, indha buluug ah ya oo timo blonde leh, mar horaa loo kici lahaa, mar hore. Kenyana saasay u dhabashlayn lahayd, bash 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 bashash ay guri lahayd, ay baqi lahayd, ay dhaqso kusoo saari lahayd qofkii dilay ninkaa cad. Laakiin maanta maxaa la arkay? Soomaali inaana dowlad lahayn, inay wax u ooyaya jirin, lama ooy, looma ooyaan baan noqonay Soomaali haddaan nahay. Looma ooyaan, looma ooyaan, looma diiraan, looma dhiidhiyaan baanu noqonay. Cid kuu dhiidhiyaysa ma leh, cid kuu diiraysa ma leh haddaadan idinku isu diirin. Saas isu xagxagta, saa isu haysta, saa iskaga dabowda lalmada Soomaaliya, madax iyo majo sidaa isu wada haysta ilaa iyo yoomal aakhira, aakhira dabada iswada haysta. Meel ma gaaraysaan, meel ma gaaraysaan haddaa saan tihiin, saan haddaa tihiin. Maalin walba mid baa meel gooniya lagu cunaya, maalin walba mayd baa meel laga helaya, waa la idin halahalaysanaya, waa la idin miraysanaya. Waa mir maaragta sida loo kala socdo, waxa loo kala mirmiraysto, saasa la idin kala mirmiraysanaya, sidaas ayaa la idin gelayaa. Ogaada Soomaaliyeed, ogaada, maalinba hal baa meel lagu dilaya. Sida maalin walba hal loogu dilaayo ayaa marka dambena la idin daad raacinaya. U dambaynta waa la idin daad raacinaya. Goorta waxba iska celin weydaan, goorta maxaan ku rahda laydin jilciyo. Haddaba Soomaaliyey, sida isu dhaama. Soomaaliyey, sida isu dhaama. Ilaahayow dowlad khayr qabtaan kaa barin. Ilaahayow nin damiir leh oo maxaan ku idhaha sharaf leh oo aan waddanka dhacayn oo aan waddanka khiyaamayn oo waddankiisa u naxaaya oo dalkiisa iyo dadkiisa u naxaaya oo ummadiisaas rafaadsan u dhiidhiyaaya oo damiir leh oo dhiig leh iyo uus leh oo maxaan ku dhaha sharafta Soomaaliyeed ilaalinayo oo magaca Soomaaliyeed ilaalinayo u taagan oo aan waxba xadayn oo corruption samaynayn oo qabiil aqoon baan Ilaahayo kaa barina. Ilaahayow Rabbi Raxmaano, dadkan dib u celiye, dadkan dhulkooda ku cesha, dadkan maxaan ku rahdaa hantidooda u badbaadiye, dadkan naftooda u badbaadsha, dadkan gabdhahooda iyo caarkooda iyo u badbaadsha, dadkan ilmahooda u badbaadiye. Ilaahayo Rabbi Raxmaano, Ilaahayo dowlad caadilaan kaa barana. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, saan kuma jiri karno. Meel walba waa nalagu dilaya, meel walba waa wax sida la doona nalaga yeelaya. Ilaahayo Rabbi Raxmaano, wallaahi dhibaato, dhibaato, saan looma adkaysan karo. Ilaah dhibta naga saar, yaa Rabbi, Ilaah dhibta naga saar, Ilaah dhibtaa naga saar. Ilaah waddankeeni nabad nooga dhig. Ilaahayo raggayaga caqli u yeel, Ilaahayo raggayaga damiir u yeel, Ilaahayo raggayaga feker wanaagsan sii, Ilaahayo raggayaga maskaxdooda ay shaqaysa, Ilaahayo raggayaga madaxooda fooraro kor u qaad, Ilaahayo raggayaga, yaa raggayaga, Ilaahayo heshiisii oo islaax iyo nabad dhex dhig. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, sidaan kuma jiri karno. Waa xakaarna, waa dhibtoonnay. Meel walba ma nalagu dilaya, meel walba ma nalagu dhacaya, meel walba ma maxaan ku idhahdaa sidii la doonaa nalalaga yeelaya. Ilaahayo, Ilaahayo adaa awood leh, Ilaahu adaa awood leh, Ilaahu adaa awood leh. Ilaah awoodna sii oo Soomaaliya awood u yeel oo dowlad adag oo xoog badan oo luga ku taagan.
Waxyagii bay Kenya nagu haysata, qasab ku qayilayna dhahdaa. Maybe miroogii la joojiyay u dagaalamaysaa. Fideogoogii horena waa kaga soo hadlay. Qasab ku marqaama, qasab daroogadayda ku cuna, qasab maxaan ku idhahdaa igaga gata qaadka. Yaa bal waxa halkee lagu arkay qasab malaayiin dollars yaa igu soo geli, dadkayga ha ku noolaadan, adigana baaba oo daroogo la seexo meel, ha shaqaysan, ubadkaaga gaajo ha u baktiyaan, lacagtii jaadka aabuhu, lacagtii biilka aabuhu ha ku gato qaad, reerku ha dumo, reerku ha burburo. Yaa calashaan qaadka miirooga iyo kan Etoobiya sidii loo gato, hereriga iyo miirooga, yaa labada wadanayna baabi'iyey. Ilaahu naga qabo labadaa wadan, Ilaahu naga qabo. Ilaahay Rabbi Raxmaano, adaa weyne waaxide, adaan kaaga dacwanaya, labadaa wadan naga qabo. Oo Ilaahay ummadeena, waxaa layidhi ummadda ayagu haddaan isbedelin cid bedesha ma jirta. Ilaah ummadayada bedel oo dhanka wanaagsan u bedel, oo maxaan ku irahdaa soo hadee oo hagaaji oo toosiya Rabbilcaalamiin. Waan salaamayaa Soomaaliya, intii dhimatay Allah u naxariisto. Maxaan ku irahdaa wiilkaasna Ilaahay ha u naxariisto, janna Fardowsa Allaha geeyo. Gabdhahan midda laleeyahay waa dhimatay oo Bambaasay ku dhimatay laleeyahay, Ilaahay ha u naxariisto, samri iimaan dadkeedii Allah ka siiyo. Gabadhan kale laleeyahay farba mar baa la jabiyey, hadday nooshahayna Ilaahay ha ka kacsho. Cadow baa hele, alla cadowsanaa, alla cadowsanaa, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Farba meel baa la jabsha. Tii horena sidaasoo kale loo dilaa layiri, wiilkana si xun baa loo dilay, oo waxaa la yiri xataa waxaa laga saaraa la yiri oo laga sii siibay, maxaan ku idhahdaa, cidyihii. Bal ka war, si xun oo cadownimo ah baa dadkan loola dagaalamaya. Waa barakicin, waa in la dhaco hantida, hantidaa la idinka ceshanaya. Daaraha meesha ka taagtaagteen, yaa ee jaranjarooyinka soconaya leh, ee moolalka iyo adduunka aad dhisateen ayaa la rabaa in la idinka barakacsho. Aamiin Caamir ma soo qoray, ma soo sawiray baangad weyn nin haysto dabaq hoos fadhiyo, yiri kan anaa leh, kan ma soconayo, lugama yeelanayo yiri, Muqdisho ma tagaayuu yiri. Ya waa run, waa xaqiiq, waa dhab. Marka Soomaaliya caqligu ha shaqeeyo, dhulkiina nabad ka dhigta. Intaad dhul islaameed camiraysaan oo hantida gelinaysin dhulkiina, saad hantidiina u gashataan, ninna dhulkiisa looma dhaame eh, dhulkiina saad hantidiina u gashataan, waxa weye dhulkiina nabad ka dhigta, dhulkiina nabadiisa raadiya, nabadiisa raadiya. Dowlad dhista adag loo dhan yahay, laysku afgarto, hala dhisto. Lama rabo dowlad, maxaan ku idhahdaa, nin keliya uu wato. Lama rabo dictatori, ma rabaan Soomaalidu, ma karayaan. Waxa dhibta keenay oo dhanba dictatorinimo wey. Waxa weeye nin corruption samaynayo, wax xadayo wey. Marka Soomaaliyay, waxaan idiin sheegayaa, waddankiina nabad ka dhigta si maalkiina iyo dadkiina idinku badbaadaan, iyo caruuriina iyo gabdhihiina iyo caarkiina idinkugu badbaadaan. Yaa waddankiina nabad ka dhigta, waddankiina maal gashada, maal gashada waddankiina. Qof walba waddankiisa looma dhaamo, cidna dhulkeeda looma dhaamo. Dhulkaaga nabad ka dhigo, dhulkaaga nabad ka dhigo Soomaaliyeed. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.